Waana ku shiid ma noqon. Waata maanta xornimadaasna dadkay ku nool yihiin. Dadku waa inaan damiir yeeshaa moogta. Habeen iyo maalin waa kuwa kucaynaya maanta, kuwii maanta shalay dhahayay youtuberaa laga xiray, oo kuwa maanta kuwa qolal usoo furtay ka war annaka ah oo u doodaya wax aanay shaqo ku lahayn oo aanay daraf ku lahayn ayay dhex boodayaan. Marka waxa weeye mushkiladda waxa weeye waa annaka weeye, because dadkana qudwad noo noqdeen horordena ka war oo naf iyo maalba u hurnay ka war. Markay ku oranaya Puntland ba halkaa ku dhimatay, Puntland maxay ku dhimatay? Maxay qabatay Puntland? Puntland billion dollars bay kaa cuntee. 120 nin baa lagu dilay halka war, aqoon-yahana ka war, oo dad injineeraa ku jiraan batrool ku takhasusay ka war. Maxaa loo dilaya? 80-ka bilyan ay qaadanayeen SSDF iyo SNM xaggee ka keeneen? Ay shirkadaha siin jireen, shirkadii Foster Wheeler, Bechtel, maxaa lahahdaa, Texas Oil, Conoco, kullu lacagay bixinayeen yay siinayeen? Yay siinayeen lacagaha? 80 milyan bay qaadan jireen sanad walbe. Maxay u qaadanayeen? Maxay u qaadanayeen lacagtaas? Dhulkayga waxaa laga dhigay spare part, way gubeen dhulka, waxay dhuxushay ka samaysan jireen ka waran, carraday guran jireen ka waran, ilaa from Jabuuti bay geen jireen ka waran, to Dubai bay geen jireen ka waran. Carradayda, carrada siiraa jirta oo qaali aan la helin ka waran. Oo aan ognahay gabar reer Jabuutaana baad email nooga soo dirtay markaan anoo qol ka hadlayna dhegeysatay hadalkayga, bay tiri: "Waa run, hadalkaa sheegsi waa run, maraakiib carraa noo imaan jirtay oo laga keenay SSC dhulkooda." Waa run. Dhulka kan dooxooyinkan la qoday yaa qodan jiray? SSDF, SNM, SDF baa qodan jirtay. War miyaad ilowdeen 2005, 2005 jarnaalkii Carays ee Maxamuud Salaamaan markuu maxaabiista uu ku wareejinaya Nuux Taani, Nuux Taani uu ku wareejinaya ka war, uu hadlayay, uu dhahayay buurahana ku dhammaanaa, ee gabadha la yidhahdo Safiya Maxamed ee UN-ka u shaqaysay, u shaqayn jirtay, inay noosha ay dhimatay ma aqaan, jarnaalkaas waa dhintay, Ilaahay ma naxariistee. Ya miyaad ilowdeen ay iyadu u jawaabaysa UN-ka, ay dhahaysa dhulkan waa dhul nabadgelya, argagixisadii ba waxaan ku wareejinaynaa dowladda reer Somaliland? Miyaad ilowdeen taas? Waraaqi waa kuwana, waraaqi waa kuwana, waa haynaa halkana waraaqi ku qorayeen.
Markaa ma dadkeena la wareejinaya?
Yaa wareejinaya? SDF baa wareejinaysa. Jarnaalka hadda kuu sheegay.
Markaa dad Innaga ah soo maaha dadkeena la wareejinaya.
Dad annaga Dhulbaantay wareejinayana maxaabiista.
Bas caleyk.
Ayay kala wareejinayaan. Nuux Taani kii 8da bilood madaxfiida kula dhacay ka war. Markaasaa dadkan, I don't know, dadkan waxay cunaan baan garan waaya ka war. Dadka maanta difaacaya ka waran, SSDF ka waran. SSDF intay kuu geysatay ilaa from 1960 ilaa haddeer Ilaahay baa og. 1945 ka horday taga, intaasoo kun oo dhallinyaraa, intaasoo kun oo xoolaa burburiyeen. Aawa reer Taleex? Waxay ku dhammaadeen? 100 qubaa ka haray. Yaa jaajuusay? Waxaa jaajuusay waa SSDF. Warsangelinka hadda daba ordaya.
Intii u gashayna Way dilaan, intii u gashayna way dilaan, hablay xitaa naasaha ka gureen.
Way dilaan. Marka waxa weeye, marka inaar waxa weeye, hadda idan maanta dhulkeenna waa haysanaa, xor baanu nahay dhulkayagi. Intaas oo system, intaasoo nidaam baa laga sameeyey, intaasoo hawlaa laga galay, dowladnimadii oo dhan baa laga sameeyey, dibad iyo gudahaba. Dhibaatada markay nagu hayaan maxay tahay? Wax kale maxay tahay dhibaatada nagu hayaan? Soomaaliyana ayagu ma leh, ilaa gobol walba iyo qabiil walba, nin walba waxbay dhulkiisu ku noolaanaya. UNK baa nalka approve, Jabuuti meel walba, UNK meel walba ayaa approve nool kaga saaray dhulkaygan anaku leenahay oon asanaan dhulkan degannahay annagu. Maxaa SSDF iyo SNM dhex geliyay annaga arrimahooda? Maxaana dhex geliyey? Waxaana dhex geliyey waxa weeye waa hunguri iyo sixir iyo waxa weeye iyo hanxumo. Qofku waa inuu han yeeshaa moogta, oo qiimo yeeshaa moogta. Marka uu meel hadda waxa weeye SSC meel walbay calankayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda waa meel walba ordaysa ka waran. Kuwii dadka u dowladanayay 26-ka sano, Soomaali o dhan baa nacday, Soomaali oo dhan. Ha?
Inadeer, xataa waxaad ku garanaysaa karaamada haddeer nin ka mid reer SSC Khaatumo loo magacaabay taliya ku-xigeenka booliska bariga bartamaha Afrika.
Marka waxa weeye Africa ka hadlaysaan, sida waxaa ka hadlayay walba, waxaa ka hadlaysa African Bank baa shalay ka hadlayay, Arsabay kaga hadlayaan dhexdooda. SSC ma garanaysaan? Oo Afrikaanka weeyaan. SSC waxaa waa dowlad hadda ka dhalatay Soomaaliya oo 30 sano ka maqnayd, oo locationkeeda la tusayay dadka, maabkooda la tusayay, oo warbixin laga bixinay siday canshuuraadka u qaadaan. Bal ka war, war miyaan heli jirnay 400 oo dhalinyaro hadda shaqo la gelinaya ka waran? Ayagoo ka hadlay maad aragta? Dadkii barakacyaasha baa la rabaa dhulkooda in loo dhiso ka waran, oo lacag kaasha la siiyo ka waran. Qofka xataa haddaan aqoon lahayn in loo iibiyo bajaaj uu ku shaqaysto ka waran, in loo furo dukaan ayaa soo socota ka waran. Bal ka waran, waxaasoo dhan baan oganay. UN-ka haddaad tagtid, magacyadeenna iyo waraaqeenna karaatiin bay ka buuxaan. Waa from SSDF to SNM to SSC baa ku wada qoran. Annagaa u dhexayna.
Lacagtaasaa loo kala qaybsan jiray, ka war. Gaalada markaad wareysatid, aad tirahdid SSC waa dad Soomaaliyeed, dadkaas 4.5 wax ku leeyihiin, soo hore bay ku oranayaan, because waxa weye warbixin waxaan ku haynaa inay dhulkan yihiin dhul argagixiso la isku haysto. Yaa isku haystaa? SSNM iyo SSDF. Oo sidee isku haystaan? Dee waraaqa fake ay qorteen, taariikhaan ay qorteen, meesha soo dhigteen oo beena, ka war. Iyo dastuur xun oo odaygan xuna daanyeerka uu samaystay oo la yidhahdo 102, oo 11 gobol ayuu samaystay, ka waran, oo fake ka waran. Markaasuu intuu sawirro soo aruursaday wada Talyaani iyo Ingiriis iyo odayaal xun iyo boqoraan nahay ayay waxay ku dhigsadeen Mudug, ka waran. Madxafay samaysteen, ka waran. Markaasay ra'iisul wasaarayaasha Soomaalida kan yidhaahdaan tulankan maxaa ka murursaday ayay keeni jireen Gaalkacyo. War waxaan ognahay ninkan hadda, maxaa leedahay, kii ka hooseeyey ra'iisul wasaare u ahaan jiray, maxaa la jiray, Khayr haa, intuu yimid Mudug ayuu yidhi, "Waxaan tegayaa Buuhoodle." Markaasina, "No, Buuhoodle ma tegi kartid." Oo maxaa dhacay? Argagixisaa joogta. Bal ka waran, bal ka warreena, heerkaasaan gaarna, ka waran. Dadka iyaga, dadkan waxaan la yaabaa anigu hadda China waa dadkan noo qudwada, waxna dadkeena wixii soo maray miyaanay ogeyn? Miyaanay ogeyn 2022 ga akhirkii dagaalkii meesha ka dhacay iyo dadkii meesha ka qaxay? Miyaanay ogeyn? Ma waxay ka doorteen diyaaraday raacaan iyo hotel ay galaan? War haddaad 100 jeer xaj tagtaan oo aad cimro tagtaan, ilaa yowm alqiyaama idinka harimaya dhiigga, ka waran, haddaad ka gasheen, because idinkaa ku bilaabay gala dagaalka, gala dagaalka oo iska celiya dadka. Dadkiina dagaalka galeen. Yaa la weydiinaya? Ilaa qabriga markaad geshid adigaa lagu weydiinaya, adigaa lagu weydiin haddaad khiyaamaysid, ka waran. Ma kii Kalshaale dagaalkiisa joogay oo gurigii Siinaani dhex fadhiyey, dagaalkii Kalshaale dhex fadhiyey, oo dagaalkii 120-ka nin lagaga dilay dhex fadhiyey, oo dhahaya dadkii ku tilmaamayay waa kooxo, profesorka iyagii oo Hodan Naale ku tilmaamay, Allahu naxariiste, ku tilmaamaya waa kooxo, oo Saade Cali ku tilmaamaya waa kooxo. Somaliland waxaan ka codsanayaa inay bir gacna ku qabato asagay kan koofida laga keenay Jabuuti, Hargeysa la keenayay, oo Xirsi, nin kale Xirsi Gaab, ina Xaashi ay daba ordaayeen oo ma garoonkan ku arkaynay. Waxaasoo dhan waa lasoo wada daynayaa. Weliba waxaan haynaa suurado kale ahayn, haddana soo daynaa suuradahana. Markuu bilaabmo doorashada xoogaa baan soo dhigaynaa wixii ka dhacay Nairobi. Ma waxaan ku
In yar Inaad rabesmana waan kaa dhex galagee raaliho.
dayanaa?
Eeg, wax kasta markay wax dhacaan kabacdi baa wax la hadlaa, la yidhahdaa waxaasaanu ogna ogeyno, waanu qarinaynay. It's better inaa in la sheego. Waxa la yidhi prevention is better than cure. Inaa wax laga hortaga waxay ka fiican tahay in wax la duweeyo. So Ha qarsanina waxa idinku dhex jira.
La sheegaya. Waa la keenaya. Waxaan ku weydiiyey Buur Madow markuu ka hadlayay Ceergaabo, dhahaya guryaha kan waxay noqonayaan sida guryaha Xamar, maxaa looga jawaab waayey? Buur Madow markuu idcaynayay maxaad uga jawaab weyseen? Buur Madow markii la keenayay Garowe maxaa reaction ka bixi weyseen? Haddaad run sheegaysaan, haddaad run sheegaysaan.
Kii la caayayay sow kan maahan?
Kii idcaynayay oo idcaynayay idcaynayay Maxaad u sheegi weys?
Labadii caayayay sow kan la sawiran maaha?
Maxaad inta meega qaadataan uga hadli weydeen? Oo idinka Firdhiya daba taagane. Firdhiya anagu ma naqaan, lacagna nama siin, laakiin waxaan Firdhiya ku daba taagannahay ilaa from taariikhdiisii. Anigu Firdhiya waa nin iga weyn, anigu nin ka yar baan, laakiin taariikhdiisa markaan darsay oo research ku sameeyey from 29 wuxuu daba ordayay, wuxuu daba socday ninka leeyahay Professor Cali Khaliif oo sunta lagu dilay, sunt baa lagu dilay. Soo waxaad garateen?
Firdhiye markii Kalshaale markii laisku leynayay waa ka khudbadaynaya taagan.
Khudbaynaya,
Ninka maanta isu keen soo sharaxayaana waa ninkii wasiirka ka ahaa markii Kalshaale dadka sida cagafta loogu aasay ayaa loogu aasayay reer Buhoodlana, kaarayaal loo marinayo, cagaf cagaf loogu aasayay dadkooda. Firdhiye wuu taagnaa. Taleex markii dadka lagu leynayay Firdhiye wuu taagnaa, wuu ka hadlayay.
Ka hadlay.
Labada nina imika isa soo dabagaleen, midna lahaa guddoomiyaha nacaska ahaa la yidhaahdo magaca leh. Labada nina isdaba socday, labaduba waxay ku jireen baarlamaanka SNMtay ku jireen.
Inaad waxa weeye wafdiga idin yimid waaba waxa weeye waa wafdiga idin yimid, waaba iska cadday. Waxa weeye wafdina wuxuu ka socday Wadani, wafdina wuxuu ka socday Kulmiye. Idinku maad fahmin wiilashii xumaaya maafiyada ahaa ee kii xumaaya timaha la baxay ee awalba markii dagaalku socday ku qayilayay, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood, oo markii Firdhiya u gartay yiri waxaad noqonaysaa afhayeenka madaxtooyada, oo lagu arkay corruption, la yidhi waa naga tag, oo Uganda soo fadhiistay baa maanta wuxuu iga sheekeynaya anigii wax soo bartay oo caqliga lahaa, wuxuu iga sheekeynayaa Firdhiya waxa weeye qori muu keensan. Firdhiya naftiisa iyo maalkiisa u huray. Adiguna maxaad u hurtay inaad noo soo horkacday? Jaajuus baad ahayd awalba, horgalaad ahayd.
Aabihii baa ahaa, isaga iska daaye, aabihii baa horgal ahaa kaas.
Absolutely. Marka dadkii la leynayay xataa waxaa laga yaabaa inuu gacan ku lahaa, inuu jaajuus u ahaa ninka igaga sheekeynaya aniga SNM.
Basement waa runteed. Aabihii baa wuxuu ahaa wasiirka ahaan jiray howlgala SNM.
Absolutely. Marka waxa weeye qof xunoo dhiig soo cunay, ka soo cunay bariis, saxan bariis ka soo cunay SNM maanta.
Xaaraan lagu dhalay weeye.
Wuuba gariirayaaba. Waan ka yaaba kaan wallah.
Ah. Marka waxa weeye
Maya, wixii laale wixii laga socday imika laga soo abaabulay Garowe, horta labadan maamul way baaba'een. Waxa weeyaan qofku markii ay debadu sii liqayso, wax alaalihi wixii uu jiidan karo wuu jiidanaya. Way og yihiin inay SSC Khaatumo baabiisay labadan maamulba, way is og yihiin, laakiin inay ku jiitaan bay rabaan, ay adigana kula degaan meesha gebigeedu waa war soo noqoto. Isagu wuxuu leeyahay Laascaanood baan warson ka dhigayaa, Garow waa noqonaysa warson, Hargeysaa noqonaysa. They know maalinta SSC Khaatumo shirkaas uu nabadgelyo ku dhammaado, madaxweyne Firdhiyana dib loo doorto shanta yanaada 5ta sannadood soo socda, maalintaas la yidhaahdo Firdhiya ayaa 5 sannadood dambe oo madaxweyne ah, maalintaasay labada
Update ugu dambeeyay, Update
Update-kana siinaada.
albaabadu xidhmayaan.
Insha Allah.
Intay ka dagaalamayaanna waxa weeyaan jaaniskaas inaanu imanin, Firdhiya inaanu mar dambe soo noqonin, shirkaas inaanu dhicin, Warsangeliya Dhulbaanta inaanu waxba isku darsanin. Iyaga naruuraday haystaan waa few monthskaas, intaa yaree bilaha ah ma adkaysan karnaa? Ma iska celin karnaa cadowgeenna? Kor iyo hoos ma wada shaqayn karnaa? Wixii horgalaynu ka shakina ma sheegi karnaa? Dadkeena wadankii joogay ma gubaabin karnaa? Islaamaha guryaha ku jira, dhalinyarada suuqa maraysa, cid kasta ma odhan karnaa indhihiina fura? Kaad ka shakida, hadduu kii ka kula dhashay yahay, hadduu ka ku qabay guriga kuu jiifan yahay, soo qabta oo soo sheega, because crucial line baynu taagannahay maanta. Waxaynu taagannahay khadkii green line redkahaa baynu taagannahay. Inaynu xaggaa uga dhacnaa la sugayaa. Insha Allah kama dhacayno, insha Allah sidaynay u dhacaysaa, laakiin waa in indhaha iyo dhigahaba la furo. Waan islaameynada.
Lamada anigo hadalka waxaan kaga sii baxayaa, anigu waxaan ogahay inaan systemka ama administrationka uu hoggaaminaya Firdhiye inay la soo galeen dowlado waaweyn, yani howlo waaweyn oo dhulkeena lagu horumarinayo. Hadday noqon lahayd batroolka, Firdhiye waxa weeye kitaab buu ku maray inuu soo saarayo batroolkaas. Soo waxaad garateen maaha. Annaguna ballan waxaan ku qaadnay inaan SSDF aanay ka talin Xamar. Taana waxa weeye location aad u culus baan ku leenahay Xamar. Ama ha boodeen ama Imaaraad ha soo kaxaysteen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi in ma jeerteen halkaas inuu ka talinay. Soo waxaad garateen maaha. Firdhiye hadduu tii Ilaahayba hadday timaaduu kursiga waayo, kursigan hadduu ka waayo Laascanood, Xamar buu ka talinaya, ama ra-iisul wasaare noqonaya, madaxweyne noqonaya. Taana ku bishaaraysta, taana haddana anaa idin sheegaya. Soo waxaad garateen maaha.
Thank you, Nader. Insha Allah. Thank you.
Locationkayga waxa weeye Xamar aad buu u adag yahay. Dad waxaan ku leeyahay reerka nala degan oo Faqashini, Ilaahay ha karaameeye. Dadkaasna waxa weeye hawl badan bay ka wadaan Soomaaliya. Soo waxaad garateen maaha. Reerka SSDF ta isticmaariga ah ee TPLF asal ka yimid in Soomaaliya aanay gacanta ku dhigin, because waxa weeye Soomaaliya waxa kusoo socdeen mashaariic waaweyn. Turkiya baa gacanta ku dhigaya meel walba. Saa laadigeed waa laga xoreyn doonaa insha Allah koonfurta argagixisada SNM iyo SSDF ay ku beertay from 1991. So waxaad garteen maaha. Tan buurahana oo waxa ayaga u record garaysan, hadday noqon lahayd Yurubiyaanka iyo hadday noqon lahayd Maraykanka, oo waxay lagu ogyahay maantana waxa weeye Suudaan iyo UN-ka maanta dhex fadhida qadiyadooda. So waxaad garteen maaha. Marka waxa weeye reerka kale waxa weeye kuwii ugu dambeeyey shalay oo kuwii ka cararaya injineerinta ay malaayiinka doolar ku bixiyeen. So waxaad garteen maaha. Soomaaliyana waxa weeye shan baa maanta ka shaqeeya. Ninna wuxuu ka shaqeeya maanta Jabuuti, midna wuxuu SSC buu yimi. So waxaad garteen maaha. Marka waxa weeye Soomaali maanta waxa weeye waa ku guulaysanay, laakiin dadkeena waxaan ka codsanayaa shalay godkaad ay nagu rideen dadka halkaad ka arkaysaan iyo berri idinku rideen god kale ee dadkeena waxa weye amnigiina iyo nidaam iyo barwaaqadiina iyo shaqo abuurka hadda iyo idin dhaafsan.
Waa sidaa uu aqoon-yahanku sheegay. Hadda Cabdiqaadir waxaan ku ogaa inuu wadankii joogo. Marka waxaan dhihi lahaa anigu oon ku talin lahaa dadka gudaha jooga, Cabdiqaadirow, dowladda waad ku dhex jirtaa. Dowladda ciidamada maaragtay militariga ha soo gelisa gudaha. Culays baan ognahay oo nalaga soo sheegay oo xagga argagixisada SSDF kaaga soo socda, oo nimankan calooshood shaqaystayaasha ilaa Nairobi tagay ee ninkii Kismaayo joogay keensaday, Garowa keenay. Hawsha nimankaasaa wada. Marka magaaladan xidhiidh bay la leeyihiin odayaashan, odaygan ha ugu horeeyo. Laakiin marka waxaa loo baahan ciidamada militariga gudaha la soo geliyo.
Si shirku inoogu qabsooma hadda ta u daran ee noloshooda iyagana iyaga dhimashadooda ah, innagana nolosheenna waa shirkaasoo inoo qabsoomo. Ma ay qarsan, way sheegeen, meel walbay ka sheegeen. Waxay dhaheen hadday shirkaasi u qabsoomo oy dowlad rigla noqdaan, dowlad maxalli ay noqdaan, annaga way noo dhammaatay, waa noo dhammaatay. Hadda waxay isku hor fadhiyaan tuulooyinkoodibay isku hor fadhiyaan. Kolley Garow uu ka baxay Mulaaxo, ninkanaana u shaqaynayay iyo ninkan hadda la sawiran ee bardho kul kuu bixiya yiri bardhadu markay qabowdaynu qalan doonaa, cuni doonaa. Marka ciidamadii militariga gudaha la soo geliyo. Ku soco basement.
Inaad aad baa umahadsan tahay basement yow. War horta inaad waxaad ogaataan mid ogaada, dowladda SSC Khaatumo iyo shacabkeeda looga baqi maayo qof yar oo horgala. Ciidamada dowladda SSC Khaatumo waxba yeeli maayaan 40 qof ee meelahan jooga. Inagu qodobka ugu muhiimsan ee aynu ku dagaalamayna waxaa weeye ninka kan halkan ku sawiran iyo kooxda horgallada ee Laascanood jooga hal dagaal bay ku jiraan. Dagaalkaasi waa dagaal dadka midnimadiisa la raba in lagu qaybiyo bes. Reer hebelow reer hebel iska eega, reer hebelow reer hebel saa yeela, filinkaasi horta wadaan. Waxaa kuu soo haray arrinta labaad ee amniga. Amniga SSC Khaatumo aad baa loo adkeynaya insha Allah. Kalsooni baynu ku qabnaa 100%. Hadday Cabdi Bile soo kaxaystaan, taangi baa la keenayaa meesha. Taangiyaa jooga, kaarayaal baa jooga, beebayaal baa jooga, ciidamo military oo dhisan baa jooga, boolis adag baa jooga. Go'aan baana ka yaala SSC Khaatumo ninkii dowladda isku taaga ama xabad ku rida in gacanta la wada saaro. Qorshaha meel buu yaallaa, waa qodob meesha yaal. Qodobka labaadna waxaan rabnaa dadka noocaasa aynu naqaano dhammaantood, waxa Laasacnada joogo dhan waa liisgaranaynaa ee mulaaxa la shaqeeya. Hebel hebel baan leenahay, waan soo dhiganaa. Reer walbo ninkaaga qabsanayna. Haddaadan qabsan soo maaha, go'aan waxaa laga gaaraya go'aan shacbiya, saxiix baan leenahay in tallaabo laga qaado. Nimanka kani waa niman falan weye, black magica baana loo soo isticmaalay, dad sumaysan weye, hamoodinina dad caadiya. Nimankan Majeerteen ogaada, dad caadiya maaha. Waxay isticmaalaan sixirka madow ee adduunku ay Yuhuuddu isticmaasho ee maasuuniyaddu ay samayso. Qofka cuntaa loogu darayaa, biyaa loogu darayaa, isagoo isqarxinaya kusoo gelaya.